Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa hambalyo iyo dhiirigelin iyo abaalmarino badanba waxa ay ku mutaysteen dagaaladii xooganaa ee ka dhacay deegaano kamid a gobolada Jubbooyinka oo ay jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, sida ay saraakiisha dowladda sheegeen. Dagaaladaasi kadib waxaa ciidanka booqday mas-uuliyiin kala duwan oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ciidanka ugu tagay inay dhiirigeliyaan, sidoo kalena ay saraakiil kamid ah ciidankaasi oo hogaaminaysay ay dalacsiyaan. Ururka dhalinyarada iyo ururada haweenka ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa dhiirigelinada ciidanka loo sameynayay. Maanta waxaa furimaha dagaalka booqatay xildhibaan lagu magacaabo Shukri Xareed oo kamid ah golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo haween kale oo ay hogaaminaysay. Waxay halkaasi gaarsiiyeen 100 kiish oo buskud ay diyaariyeen ah, islamarkaana ay ugu talagaleen ciidanka xooga dalka si ay u isticmaalaan inta ay joogaan furimaha dagaalka. Ciidanka ay sidoo kale la hadleen iyaga uu ku dhiirigeliyay sii wadista dagaalka ay ka wadaan gobolada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada ay kala wareegayaan kooxda Al-Shabaab, in loo baahan yahay in hore loo sii wado si deegaano badan iyo magaalooyin badan oo waaweyn oo kamid ah Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab gacanta looga saaro. Xildhibaanada ayaa markaasi mas-uul ka ahayd haweenka guud ee maamulka Jubbaland, iyadoo markaasi kiishash 100 gaaraya oo buskud ah iyo alaabo kale oo ay ciidanka isticmaalaanba gaarsiisay ciidanka iyo dhiirigelin ay markaasi mutaysteen. Horey ururka dhalinyarada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay u tageen furimaha dagaalka iyaga oo xoolo nool guddoonsiiyey ciidanka, islamarkaana ku abaalmariyey uguna hambaliyeeyey shaqada ay qabteen iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.